Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubnihiin waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo ku aadan waxyaabaha layaabka. Xubinta goreys waxaynu ku soo qaadanaynaa nin gacanta ka jaray gabar ay saaxiibo ahayeen. Nin u dhashay dalka Uganda ayaa la sheegay inuu gacanta ka jaray gabar uu xiriir la lahaa kadib markii ay ku gacan siirtay inuu guursado. Ciidanka booliska ee degmada Bududa ee dalkaasi waxay sheegeen inay baarayaan dhacdadaas, iyadoo uu eedeysanihii falkaas geystay baxsaday markii uu gabadha ka jaray gacanta. Tuulada lagu magacaabo Naboti ee gobolka Nakatsi ayaa sheegay inay ahayd goobta uu ninka gacanta kaga jaray gabar uu saaxiib la ahaa oo da-deedu ahayd 16 jir. Eedeysanaha ku hubaysnaa maqar ayaa waxaa la sheegay inuu gabadha isbuucii hore ka helay xilli ay kusii jeeday guriga waalidkeeda, kadibna intuu qabtay ayuu gacanta midig ka jaray. Dhibanaha gabadhaasi oo ardayd ah waxaa kaloo dhaawacyo kasoo gaaray qeybo kamida jirka. Dhibanaha waxaa haatan lagu daaweynaya isbitaal goboleedka Mabalse Regional Hospital. Gabadha gacanta laga jaro u warantay wargeyska Daily Monitor waxay sheegtay inuu eedeysanaha ka dalbaday inuu iyada guursado, balse ay ka cudur daaratay maadaama ay weli danaynayso inay waxbarato. Waxay taas ku dartay in saaxiibkeeda uu ka nacay arrintaasi, kadibna uu maqar uu watay kaga jaray gacanta midig. Ninkii falka geystay waxaa la sheegay inuu horey usii qaatay gumudka gacanta uu ka jaray saaxiibtiisa, iyadoo dhiigga ka daayay gabadha uu halkaasi kaga dhaqaaqay. Gabadhu waxay ku eedeysay booliska inay dambiilaha soo xireen, kadibna ay markii dambe sii daayeen sababa aan la kala cadaynin. Waxay intaas ku dartay inay booliska ka doonayso inay eedeynayasi dib u soo xiraan maadaama ay cadaalad u baahan tahay. Juliet Khayanza oo ah hooyada dhashay gabadha dhibanaha waxay ku eedeysay qoyska dambiilaha inay xeerjajab la galeen saraakiisha booliska si loo soo daayo ninka gacanta ka jira gabadha. Hooyadu waxay ka codsatay kormeeraha guud booliska dalkaasi iyo madaxa la dagaalanka musuqa ee aqalka dowladda, Colonel Edith Nakalema, iyo agaasima dembi baarista booliska inay soo farageliyaan kiiskan iyo inay ka taageeraan sidii cadaalad u heli lahayd gabadheeda iyo inay booliska sharxaan sababta eedeysanaha sii daayeen. Waxay hooyada ku catawday in gabadheeda la xanuunsan tahay, gacanta laga jaray, iyo inaysan qoyska haysanin wax lacaga si ay gabadha u hesho daaweyn takhasus leh. Si kastaba haatee, taliyaha booliska degmada Jafar Magezo ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha ay soo qabteen aanu gelin dembi oo ay ku qaldameen, balse ay ku raad joogaan eedeysanihii koowaad ee dembigaas galay. Daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanayna booliska dalka Hindiya xabsiga dhigay ri ay sheegeen inaysan xirnin gafuur xirashada ama waxa loo yaqaano face mask. Booliska degmada Kanpur ee gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ri loo soo xiri waayey gafuur xirka face mask. Ridaas ayaa la sheegay inay booliska soo qabteen xilli ay bilaa gafuur xirashada ay ku dhex meereysanaysay deegaanka Bekonganji. Booliska waxa ay sheegeen in rida ay ku soo qaadeen gaari ay wateen iyagoo ku xiray saldhigga booliska ee deegaankaasi. Markiilaha lahaa ridaasi ayaa ogaaday inay booliska la tageen ridiisa, wuxuuna orod ku tegay saldhigga booliska ee lagu xiray ridiisa, wuxuuna booliska ka baryay in loo sii daayo ridiisa. Booliska ayaa dood kadib waxa ay ugu dambeyntii u ogolaadeen inuu dib u wato ridiisa, balse waxay uga digeen inuusan mar dambe xoolaha ku soo daaynin jidka iyagoo bilaa gafuur xirasho ah. Sarkaalka lagu magacaabo Safudiin Beeg oo ah kaaliyaha taliyaha saldhigga booliska Anwargani ayaa sheegay inay booliska heleen nin dhalinyara oo aan wadin gafuur xirka, kaasi markuu booliska arkay uu ka cararay ridii uu watay. Saraakiisha ama sarkaalkaas waxaa xusay inay dadka bilaabeen inay xataa eyda u xiraan gafuur xirka, balse wuxuu isweydiiyey milkiilayaasha xoolaha waxay gafuur xirka ugu sameyn laayihiin ariga. Waa arrin la yaab leh. Daawadayaal, xubinteena kalena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media. Sidaas iyo nabadgelyo.